Social media markay ku jiraan oo Africa joogaan kuma xiran karaan TikTok, PayPal iyo akoomo kuma xiran karaan. Waa in qof dibadda jooga ugu xiro. Wiil dibadda jooga oo hadda ka hor maslaxa iyo gabdho kale oo Soomaaliyeed u hayn jiray akoonadooda bay iyaduna u dhiibatay. Wiilkii wuxuu sameeyey qaab rikaato ah inuu gabadhii yarayd ula dhaqmo, ku yidhaahdo fiidiyoyo soo duub, Facebook u sameeyo, YouTube u sameeyo, akoonkeedii fiidiyoyo soo duub, halkaasaan dhigayaa, $1000 baana ku siinayaa, maca wax allaaliya wixii soo gala adigu shaqadiisu shuqul kuma lihid, halkaas robot iyo ahow aan ku shaqaysto. Gabadhii muddo waatay ka baxday, Soomaalidu way fahmi weyday, waxay dhaheen commentiga iyo ka xanaaqday dadka caacaayay bay dhaheen, laakiin xaaladdu halkaas may ahayn. Xaaladdu waxay ahayd gabadhan in uu ninkaasi ku shaqaysto uu lacag ku dul sameeyo oo ayadana ay waxa weeye halkaa joogto fiidiyo soo duuduubto. Wixii bay u dulqaadan weyday. Markii ay wixii u dulqaadan weyday, codad hanjabaadu usoo duubay, kadibna akoonkii wixii oo dhan buu kala wareegay. Ma geli karto akoonkeedii, YouTube bayse geli karin, Facebook bayse geli karin, TikTok bayse geli karin, kalay saaka soo furatay. Marka wiilku Maraykankuu joogaa, waa dhalinyaradaas cusub oo derbi kaboodkaa baan u malaynaya ama horeyba usii joogay. Maraykankuu joogaa, waddan sharciguu joogaa. Sawirkiisa way haysaa, codadkii uu soo duubay way haysaa, lambarkiisana way haysaa. Maraykankana meel lagu duuban karo waa intaasaa kaa horreysa oon kaa dabageeyey.
Okay, ninka ma lacag buu uga soo saarayay markaas u dhiibtay mise dad badan oo naga
Maya. Maya. Akoonkoo dhan buu hayay, akoonkoo dhan buu hayay. Dadka Afrika waad aragtay, qof walba hadda jabrahan nala hadlayo dad baa u haya dibadda jooga.
Qiimaha anaa haysto, anaa haysto. Nobody yahay mana neo.
Okay, waaya, dhib male. Macnaha Afrika dadka jooga abay waa loo hayaa akoomada. Badanaa gabdhaha Afrika jooga, wiilasha Afrika jooga waxaa u haya dad dibadaha jooga. Marka Afrika PayPal male, bangi caalamiya oo TikTok yeelaya male. Dhalinyaraduna waxay wax ka samayso waad garanaysaan dee idinku giftiraa tihiine, shaqo iyo shuqul waxaa kuma leeyihiin. Waxay wax ka samayso waxaa weeye TikToka game ay ka ciyaareen ama waxay ka dhex sameeyeen TikTok ama YouTube waxay ka sameeyeen ama Facebook ka sameeyeen.
Okay, qofkii isku xiray aaway marka? Qof baa u geeyay ayada, sooma?
Waxaa ku xiray gabdho ay saaxiibo yihiin, maslaxa iyo
Wiilaa ku xiray, wiil Omaro, wiilaa ku xiray, wiil Gaalkacyo joogo.
Okay, Jabra, wax yar u kaadi. Samiro, adigu warbixintaas bixi, ayad adaa xaq u leh inaad bixisida.
SJ, in adeer, waxaa igu soo xiray wiil Gaalkacyo jooga oo Liisooyo la dhaho.
Ma kala hadashay marka asaga markii arrintaasaa haysata?
Haa, asagii lambarka xataa waa laga qaban waayey, lambarkii wuu ku adkeeyey. Maanta mar uu galabtadan bayba ahayd uu koolka intuu soo qabtay buu si aniga markuu dhahay waa soo qabanayaa Samiiro, buu diido yiri may may, ha soo qabanin.
Ma yarkii kale? Maya, yarku lama hadli karo miya? Ilaa asaga kugu soo xira, isagana akoonkiisa hayaa, sooma?
May, lama hadli karo, lambarkiisa wuu ka baloogay. Maanta mar ay waceen kuwa wiilal xaggaa jooga Minneapolis jooga wacwacay, adigu oo hanjabay, asagoo xanaaqsan buu wiilkii soo wacay.
Minneapolis buu joogaa ma dhahday?
Haa, wiilal Minneapolis joogaa wacay oo adigu wiilal kale ku xireen. Lambarkiisa anaa u diray, moogtaa lambarkooda.
Marka hadda sida uu sheegay Omar, ma qof hore u joogaa mise waa dadku cusub oo imaaday?
Maa jooga lahaa in hore u joogay in kale. Ani dhowr maalmood keliya baa iigu jira WhatsAppka isla hadlayna.
Sawirkiisa, adreeskiisa, telefonkiisa sooma haysid?
Haa, intaba waa hayaa.
Maxaa laga sugayaa marka, Omaro?
Waxaa laga sugayaa in wiilkaas inta loo tago waddo sharciga loogu tago, la yidhaahdo gabadhaan waxeedii wareeji, haddaadan wareejinna blackmail cidna kuma haysan kartid, waddan sharcilaad joogtaa, sharcigaa lagula tiigsanayaa. Waa sida anigu aan qabo. Anigu ma qabo in inta loo tago lala dagaalo oo lacag xuna iyo akoon iyo lagula dagaalo qof kale oo dhibaato lagu
Maya, fiiri, inaadeer, akoon TikTok oo qof qaatay sharciga qabanayo loogu tagi karo maya?
Maya, akoonka waxaa ka weyn blackmailka uu ku samaynayo. Soo shaqee, lacag baad shaqaynaysaa.
Hadda sawirkiisa waa kan aniga. Inuu sugan gaabinaya.
Ku aadiba.
Maxaa tiri, SJ?
Sharciga waxaa dhahaysa hadda si sharciya wax looga qaaday, si sharciya ha loo maro.
Sharciga inta loo tago la dhihi karo qofka waxaan sharci ahaan ku keen muxuu yeelay wuxuu wadan uu ka bedel.
Waxaa la yidhi Okay, booliska loo tegayaa. Waxaa la leeyahay qofkani qof Africa jooga oo social media isticmaalo, public figure buu akoomadiisa u hayay, lacagtiisuna akoonkiisa ugu soo dhacaysay, lacago xoog lehna ugu soo May maqashaa, SJ? Hallow?
Laa.
May maqashaa?
Aqaanabe.
May maqashaa, SJ?
Haa.
Lacago qofkan uu leeyahay baa akoonkiisa kusoo dhacayay, lacagihiina qofkan wuu ka dhacay, scam buuna ku sameeyey. Scam buu wuxuu ku sameeyey qof Africa jooga. Qofkiina waa kana, waa dacwo. Dacwaddaa loo geenayaa dee, dacwadda meel walba adduunka waa la qaadaa. Aniga hadda haddaan scam kugu sameeyo adiga SJ ah oo aan xoolahaaga dhaco oo aan trade kugu sameeyo, Canada anoo joogaa i dacweyn kartaa.
Waa kartay.
Marka ninkan inta booliska loo tago baa waxaa la tusayaa cadaymihii gabadhan oo hadlaysa oo ka hadlaysa arrinkan dhibaatada u geystay. Mideeda kale keligeed uma geysana, gabdho kaloo dhan buu u geystay, maslixuu u geystay. Gabdho ayada ka horreeyuu dhibaatadan u geystay. Ma ahan wax uu gabadhan keliya hadda ku sameeyey, waa caadaysta ninku.
Sawirkaan sawir aan ahayn ma hayso. Sawirkan qofkan inaan arkay baaba u malaynayaabee.
U dir Samiiroy, Jibre u dir sawir. Kala xadda Jibre.
Waa hayaa Waa Zoomku iga diidaya Zoom hadda. SJ mobile kale ma haystaa bayo? Fiir, mobile kale ma haystaa? Fiir Omar uu fiiri hadda TikTok waxaa ku qortaa Qadiir.
Iska dhaaf.
TikTok ku qor Qadiir, Qadiir. TikTok waxaa ku qortaa TikTokii saasa ugu qoran mujeedaan. Waxaa ku qoran Qadiir Omar, waxaa ku qoran Kadiir, Kadeer, Kadiir Omar aa TikTokiisa ku qoran. Halkaas gala, halkaasaa ka helaysaan sawiradiisa dhammaystiran.
Magacuu la baxay xataa waa magaca argagixiso weeye.
Bal siduu weega, bal eega, fiiri, fiiri, waa nooca siduu weega, bal eega.
Kadiir Cumar baa ku qoran.
Halkaasaa mujeedaan luug mujeedaan. Waa qofka noocaan, waa qofka noocaan wax sameeya, waa qofka noocaan.
May, aniga waxaan aad uga xanaaqsanahay qof Maraykan jooga oo shaqaysan kara oo waxa samayn kara inuu qof Afrika jooga oo YouTube haysta damaaciyo lacagtiisa ka cuno. Dadka Yurub iyo jooga Maraykan iyo baa dhacay intaa wax dhacay.
Oo animo idhaco.
Laakiin qof Afrika jooga oo gabar ah weliba haddana, no, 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 wax la dhegeysan
Hadda ka hore Omarow ni hadda ka hore xataa ani inaa mid ani mataqaan hadda ka hore xataa intaa gabar u dhiibtay aa liga hoos bixiyey. Ilaahay amarkiis waxay bedeshay mataqaanaa niyo waxay bedeshay mataqaanaa niyo lambarkii wuxuu ii maraa 80,000 uu ii maraa. Waxay bedeshay lambarkii daqiiqadihii ugu dambeeyay Gmailka ee bedelaysay aan waxaa dhama caadi inaan ka tuuray. Marka cidna lama aamino, waxaada adaa laisku soo koobaa. Qof bilaadan maanta ani aan aaminayo Ilaahay abuurta ma jirto.
Marka Hadda waxaan kuu sheegayaa gabadh layaha Samiiroy, walaal, gabadhaa sheegaysa isku filan oo Maraykanka joogta, akoomadaada u dhiibo. Family hoose isla tihiin sidaa ii sheegtay. Waxaad ku tiraahdaa: "Walaal, akoonkan hadda ii hay, kan hadda aad samaysatay, emailkaaga ku xiro, PayPalkaaga ku xiro, waxeeda ha kuugu xirto." Ayada sharcileed garanaysaa in adeer tahay oo familigaaga ayada waxa weye waxaaga u dhiibo. Kow. Qodobka labaad, ninkan sawiradiisa haddaad haysid, adreeskiisana haysid, lambarkiisana haysid, waa la dacweynayaa. Waxay qaadanaysaa dacwadiisu wax yar. Cagaha dhulka markuu ku hayn waayo, asagaa wixii soo celinaya. Inta ka horeysana ummadda Soomaaliyeed ku garab taagan tahay, waxayna kugu taageeraysaa inay 100,000 ku gaarsiiso ilaa iyo caawa 24 saac gudahood. Waxaa laga yaabaa inay milyanba ku gaarsiiyaan, sababtaa waad u qalantaa. Soomaalida waxay rabaan bay samayn karaan. They can do inay 1 million caawa ku gaarsiiyaan oo ay sheekadaba bedelaan oo yidhaahdaan Soomaalidu sanadkii qof bay u codaysaa. Hadday kuu codayso ay tiraahdo Soomaali Maxamed Shabeelka Mudug waa inaan 1 milyan gaarsiinaa hadday tiraahdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan ku kalsoonahay 90% inay ku gaarsiin karto. 500 buu asagu la tegey, half a million buu la cararay, 1 milyan inaad gaari karto. Marka intaas hadda waa inta muhiimkaa oo la qaban karo. Inta ka horeysaa kuu soo hartay. Gabadhan waxay rabtay inay soo dhegsato game, waxay rabtay inay soo dhegsato cimaamad. Waa gabar dhallinyaraa, waddankiiday joogtaa, xaaladuhu waa iska adag yihiin. Waxaan codsanayaa cimaamadkeeda iyo gamekeeda iyo waxay soo dhegsanaysay, wax allaaliya xiniyadda ku haysana in la garab istaago, Soomaalinimo lagu garab istaago, ciddii ehelnimo ku garab istaagayso ehelkeedana.